Dadka oo dhan waxa ay rabaan in ay farxad ay ku noolaadaan, haddana iyaga ayaa gacantoodii ku burburinaya farxadda ay rabaan. Tusaale, qaacidada asalka noloshu waxa ay leedahay: ha iibsanin wax aadan laba jeer awood u lahayn in aad iibsato. 90% dadku qaacidadani ma ay fahmayaan kumana ay dhaqmayaan, laakiin waxa ay la nool yihiin brobleemyada ka dhashay qaacidadani oo ay khilaafeen darteedii. Marka si fiican dadka dhibaatooyinka haysta loo daraaseeyo, dhibaatada ugu weyn ee bulshooyinka casriga ah haysata ma aha lacag la'aan, balse waa faham la'aan ka mid ah qaacidooyinka aasaasiga ah ee nolosha iyo dhaqaalaha. Marka aad si fiican u dhagaysato cabashada dadka intoodu badan, waxaad ogaan doontaa in walwalkoodii iyo stresskoodii dhaqaale in uu yahay mid ay iyagu gacmahoodii ay isku geliyeen, laakiin sida dhabta ah aanay fahamsanayn. Booskii ay is eedeyn lahaayeen ama naftoodii ay xisaabin lahaayeen, sistamyada iyo cid kale ayay dembiga dusha ka saaraan. Xogaha laga helaya hay'adaha dhaqaalaha ee dunida sida World Bank iyo IMF waxa ay muujinayaan deynta dadweynaha caalamka in ay gaartay heerkii ugu sarreeyay taariikhdu, taasoo la micno ah in dadku ay ku nool yihiin in ka baxsan awooddoodii. Waddamada horumaray iyo kuwa soo koraya, dadku waxa ay si joogto ah ay u isticmaalaan kaar deymo ah si ay u iibsadaan taleefoonno casri ah, dhar qaali ah iyo baabuuro aanan jeebkoodii si toos ah awood u lahayn in ay u iibsadaan. Keliya waxa ay u sameeyaan si ay u raaligeliyaan bulshada kale ee hareerahoodii. Tanina waxa ay abuurtay jiil dhan oo u nool sida maxaabiis u shaqaysa bixinta dulsaarka bangiyada, halkii noloshoodii caadiga ahayd ay ku raaxaysan lahaayeen. Tanina waxa ay keentay maanta in dadka dhulka saaran badankoodu in ay ku nool yihiin nolol aanay sida dhabta ah awood u lahayn. Marka aad suuqa wax ka iibsanayso, waa inaad isticmaashaa qaacidadani. Shayga aad rabto in aad iibsato, xaqiiqdii awood ma u leedahay laba jeer in aad iibsato? Haddii jawaabtu ay tahay haa, shayga waad iibsan kartaa, waayo culays kuguma uu noqon doono. Laakiin haddii shaygaasi nusqaan uu ku gelin doono, shaygaasi ayaad addoon u noqon doontaa, waa in aad ka joogsataa. Tanina cilmiga xisaabta ayaaba kuu sheegaya oo ah minus ayaad geli doontaa. Tusaale, dhar ciid haddii aad rabto in aad soo iibsato, qiimaha ku baxaya haddii uu yahay $300, adiguna aad haysato $400, xisaabtu waxa ay ku leedahay dhar ciid kuguma habboona. Dhar ciidka kugu habboon qiimihiisii ama bajetka kaagaga bixi karaa ee ka go'a haraagaagii waa $100 oo keliya. Marka ay u badatana $200 ayaa kaagaga bixi karaa. Wax ka badan waa minus, waa qalad in aad gadato. Haddii kale minus ayaad geli doontaa dhar ciidkaasi sababtii, waa in aad ka joogsataa. Tanina waa digniin kaagaga timid xisaabta ee lagugu sheegayo dhar ciidka kugu habboon qiimihiisii iyo bajetkiisii inta uu noqon karo. Laakiin dadku waxa ay jecel yihiin in ay ku noolaadaan nolol ka weyn awoodoodii, sida 400 ama wax ka badan dhar ciid ay iibsadaan. Waana tan Bangiga Adduunka uu sheegaya deymaha dadka lagu leeyahay in ay gaareen heerkii ugu sarreeyay ee taariikhda. Tusaale kale, haddii aad rabto in aad iibsato baabuur, qiimaha baabuurkaasina uu yahay $40,000, adiguna aad haysato $50,000, dad badan oo nidaamka caalamiga ee wax kala iibsiga aanan wax ka aqoon waxa ay oran doonaan waad iibsan kartaa, waa 40,000, adiguna waxa aad haysataa 50,000, sidaasina $10,000 oo caddaan ah ayaa kuu soo hari doontaa. Laakiin cilmiga xisaabta marka aad ku fiirsato, ma iibsan kartaa? Jawaabtu waa maya. Haddii aad iibsato baabuurkaasi, dabcan waad awoodi kartaa, adiga ayuu culays joogto ah uu kugu noqon doonaa. Haraagaagii marka loo fiiriyo ee 50,000 ee doolar ah, baabuurka kugu habboon in aad iibsato waa baabuur $15,000 ilaa Ugu badnaan $20,000 jooga. Kaasi ayaa hadhow ku faa'iidi doontaa nolol ahaan haddii aad iibsato, laakiin ee aad madax adeegto baabuurka 40,000 ee doolar jooga, aadna ku faraxdo 10,000 ee doolar ee kuu soo haray. Maalinta uu kaa ciladoobo ee baabuurka garaash uu galo, shidaalkiisuna uu cuno iyo caymiskiisii ayaad ka daba wareegi doontaa. Kolkaasina ugu dambeyn waxa ay gaari doontaa heer baabuurka aad iska iibiso marka aad minus dareento. Ugu dambeynna natiijo waa qiimihii aad ku soo iibsatay qiimo yar oo lagaa siiyey iyo lacagtaadii oo minus gashay. Tanina waa natiijada ka dhalatay marka qofka dareenkiisii isaga oo ku socda xisaabta uu khilaafo. Waana dharbaaxi dadka ay wax ku bartaan marka culaysyo noocani oo kale ah ay la kulmaan wixii gacmahoodii ay ku sameeyeen darteedii. Sida asalka ah waxaa loo baahan yahay qofka shay marka uu iibsanayo shaygaasi haddii $10 uu joogo, ugu yaraan waa in qofka jaabkiisii $20 ay ku jirtaa. Kolkaasi ayuu shayga $10 uu ku iibsan karaa. Cagsigeedii qofka 20-ka haddii uu bixiyo, bangiga akoonkiisii ama haraagiisii minus ayuu geli doonaa, tillaabo kale maba uu qaadi doono. Nina waa in qofka uu u bareero dhibaato nafsiyadeed iyo mid dhaqaale in uu wajaho, waana wax gacantiisii qofku isugu geysanayo. Waxaa ka mid ah xitaa haddii qofka ganacsi ay noqoto, waa in wax walba laba jibaar ama saddex jibaar in ka badan inta uu wax ku maalgelinayo waa in uu haystaa. Cagsigeedii stress badan ayaaba qofka soo wajahaya, waayo ganacsigu waxa uu leeyahay faa'iido iyo khasaaro. Haddii qofka xisaabtani uu ka boodo qaacidadani, kadibna lacagtiisii qayb weyn oo ka mid ah 70% uu geliyo, intaa yarta ah ee u soo hartay ganacsiga ma ku wadi doonaa? Haddii uu fashilmo ganacsigaasi, imisa ayaa qofka minus uu geli doonaa? Waxyaabahani waxa ay ka mid yihiin waxyaabo dadka ay iska indhatiraan. Waxa ay jecel yihiin hal xagal oo keliya in ay guulaysan doonaan in ay wax ka fiiriyaan, laakiin dunida 50%-na faa'iido iyo 50% oo khasaaro aanan la iska indhatiri karin oo laba waji leh ayaa qofka ka horeysa. Micnaheedu ma aha in riskiga la diidan yahay, laakiin riskigu qofka marka uu qaadanayo waa in cabirkiisii in la eg uu qaataa. Kolkaasi haddii uu khasaaro xitaa lacagta kale ee u soo hartay ayuu ku dabari karaa ama khasaaraha uu kaga hortagi karaa. Laakiin nasiib daro, dadku intoodu badan waxa ay dhahaan wax waliba ee aan haystay waxa aan geliyay halkaasi. Qalad la sameeyo noocii ugu weynaa ee bani aadam uu ku dhaqaaqo ayayna taasi ka mid tahay, in ukumaha qofka hal meel inuu isugu wada geeyo. Maanta nolosha dadka intoodu badan waxaa loo maleeyaa in ay kala dabaqad sareeyaan, laakiin sida asalka ah waxa ay u kala dabaqad sareeyaan hadba sida sistamka loogu dhex gumaysto. Waxa aad dhici karto in aad aragto dad ku nool guryo waaweyn, telefishano iyo nolol qurux badan iyo fasaxyo dad aadaya. Qofka aanan taasi awoodin waxa uu u malayn karaa in uu isaga keligii uu fashilmay, dadka kalena in ay horumar ay ku tillaabsanayaan. Laakiin xaqiiqada daaha gadaashii qofka marka uu ogaado noloshaasi marnaba hal daqiiqa xitaa kama uusan hinaasi lahayn. Baabuurka qofka uu wata baabuur kaar deen credit card uu ku soo qaatay. Guriga uu degan yahay ee sidaa qofku ula cajabayayna waa guri deen oo qofka kaar uu ku soo qaatay. Si lamid ah waxyaabaha uu haysta ama fasaxyada uu aaday, 80% ka mid ah waa deymo qofka uu ku nool yahay. Asal ahaan qofkani nolol uusan gaarin oo isaga aad uga da'weyn ayuu soo iibsaday si mustaqbalkiisii deynta bixinteedii uu ugu qaato. Laakiin qofka kale ee isku arkaa inuu nolosha uu ka dib dhacay maadaama deen oo idil uusan gelin, waxa uu u maleeyaa qofka in uu yahay qof waxyaabahaasi milkiyey ama kasbaday, laakiin waa qof mustaqbalkiisii u saxiixay in uu deen bixin un uu ku jiri doono. Qof lacaga deena ku soo Adeegtay ee guri iyo baabuuro iyo fasaxyo ka aaday sida asalka ah waa qof aanan laga hinaasin. Nolosha adduunka oo idil ee maanta dadku ay wada arkaan taasi ayay ku dhisan tahay. In badan oo ka mid ah nolosha ay soo bandhigayaan qaarkood, inkastoo been ay tahay, haddana kuwa si dhaba oo xaqiiqo ah ayaa jirta. Xaqiiqada laftirkeedii sida ay xaqiiqo ay u tahay, qofka marka uu ogaado lacaga aanan sax ahayn, lacaga deen oo si joogto ah loo bixinayo, biilka marka uu soo galaba deentaa in lagu bixiyo lacaga aaday ayuu qofka mustaqbalkiisii ayuu soo iibsaday. Qof kasta ee awooda ama system mustaqbalka qofka uu ku soo iibsan karaa dhexgalana, taasi waa wax uu gaari karo. Laakiin dadku in ay mustaqbalkoodii deen bixin un ay ku dhex jiraan, in badan oo dadka ka mid ah waa arrin aanan soo jiidanin. Tusaale, qof 20 sano jir ah miisaankiisuna uu yahay 60 kiilo ma qaadi karaa dhagax la-eg ama shay miisaankiisii uu yahay 200 oo kiilo? Waa arrin aanan iswaafaqi karin. Waa uu qaadi karaa 20 jir maadaama uu yahay 60 kiilona miisaankiisii iyo culayskiisii uu yahay shay 200 oo kiilo ah, laakiin shayga qaadistiisii waa uu ku dhibtoon doonaa mar weliba ee tillaabo uu qaado, waa isku dhibitaan culays badan. Laakiin qofka 20 sano jirka ah haddii lagu dhaho miisaankaadii waa 60 kiilo, da'daaduna waa 20 sano, sidaasi darteeda 10kani kiilo qaad, si fudud oo raaxo leh ayuu ku qaadi karaa isaga oo aanan daalin, waayo miisaankiisii iyo da'diisii nambar waafaqaya oo 10 kiilo ayaa loo dhiibay, halka 200 oo kiilona uu ku dhibtoonayay. Nolosha dunidana waa sidaasi oo kale. Dadka badankoodii culayska ay xambaarsan yihiin ayaaba ah wax aanay iyagu qaadi karin, iyaga ayaana gacantoodii ku dooranaya. Qof aanan awoodi karin taleefonka internetka daata in uu ku shubto ayaa waxa uu ku haminayaa ama uu ku fakarayaa in uu iibsado taleefoonada ugu qaalisan ee casriga. Waa arrin aanan iswaafaqi karin marka xaqiiqada dhabta ah ee miisaanka xisaabta wax lagu qiimeeyo. Taleefonka wixii uu ku isticmaali lahaa ma uu haysto, haddana waxa uu awoodaa amaba uu rabaa in lacagtiisii oo idil in taleefon qaali ah oo hal jeer in uu ku soo iibsado. Haddii taleefonka laga dhaco ama uu ka ciladoobo amaba uu ka dhumo, qofka automatic hanti aad u weyn ee uu isku ilaalin karin ama uu wax uu ku qabsan karin ayuu hal mar sidaa uu ku waayay. Tani waxa ay ka mid tahay dhibaatooyinka dadyowga dunida oo idil badankoodii ay ka wada siman yihiin, culayskoodii culayska weyn in ay isku dayaan in ay ku noolaadaan amaba ay qaadaan. Marka ay suuqa ay aadaan, booskii loo baahnaa lacagta ay haystaan kala bar un in ay ku soo adeegtaan, marka ay weliba dadaalaan waxa ay isku dayaan shan jibbaar in ka badan haraagoogii in ay ku soo adeegtaan, iyaga oo hadba kaarar kala duwan oo credit card soo bixinaya, hadba bangiyo kala duwan, waa dad deymo silsilado ugu xiran. Haddaba qaacidadani waxaa aad u neceb dadka in ay fahmaan dadka hantiilayaasha ah iyo dadka wax soo saara ee kapitalismka dhaqaale ka sameeya. Haddii nolosha oo idil ay noqoto mid go'aanka u dambeeya xisaabta ay soo saarto oo dadku ay noqdaan keliya xisaabiyayaal, haddii ay wax iibsanayaan go'aanka in ay iibsan doonaan ama in kale waa in iyaga uusan ka imaanin, waa in uu ka imaadaa lacagtoodii iyo lacagta shayga la iibiyo. Marka ay kukuleetanka isku qeybiyaan oo isku dhuftaan, natiijada ka soo baxaysa ma ku iibsan karaan ama waa mid xisaabtu ay sheegayso in aanan lagu iibsan karin. System nooca haddii dadku ay qaataan nololna ay ka dhigtaan, wax badan ayaa saxmaya. Laakiin haddii go'aanka nolosha dadka uu noqdo mid ku dhisan dareen iyo in ay waxa ay rabaan darteedii, waa in ay ku soo dhowaadaan dunida stresska iyo wax isgaarsiin la'aanta. Xaqiiqadanise ma ay jeclo kabitaalismka iyo dadka rabaa in ay isku faanaan. Qaacidadanina kuma ay jirto marka laga hadlayo waxyaabaha beesiga ee daruuriyaadka ah. Waxyaabaha kale ee qofka uu ku soo adeegto ee nolosha caadiga ah ayaa qaacidadani ay qusaysaa, sababtoo ah qof gaajoonaya lama dhihi karo si aad gaajada uga baxdo waa in laba jeer wixii gaajada aad ugaga bixi lahayd waa in aad heshaa. Tani waxa ay qusaysaa oo keliya waxyaabaha aasaasiyaadka ee daruufaha ka baxsan.